Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo oo kacsan kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka taagan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka dowladda federaalk oo heegan buuxa la geliyey. Maxay tahay cabsida caawa ka taagan magaalada Baydhabo? Suurtagal ma tahay in dagaal caawa halkaasi uu ka dhaco? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, guddiga mucaaradka uga qaybgeli doona wadahadalada Villa Soomaaliya oo lagu soo koobay 5 xubnood, xilli mucaaradku ay ku gacan seereen dalab uga yimid dhinaca beesha caalamka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana hanjabaad culus diray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu faahfaahintooda idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Baydhabo ayaa caawa kacsan sida ay nagu soo gaarayaan xogo markaasi cusub, waxaana halkaasi ka taagan xiisad kacsanaana kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ay wadaan ciidamada daacaddu waa Lafta Gareen. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda federaalk ee halkaasi ku sugan heegan buuxa la geliyey si ay uga hortagaan weerarka ay qorsheynayaan ciidamada daacaddu waa madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamada ayaa haatan kusii siqaya magaalada, waxaana markaasi lagu soo waramayaa in ay haatan ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Mayafuulka oo ah duleedka magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada ayaa kacsan, waxaana suurtagal ah in halkaasi uu ka dhaco dagaal qaraar oo u dhexeeya dhinacyada, xilli hogaamiyihii dhowaan la doortay ee Koonfur Galbeed uu haatan ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu ka wada kulamo siyaasadeed. Waxaana Laftagareen haatan uu ku mashquulsan yahay sidii Baydhabo uu dib ugu soo ceshan lahaa, xilli saraakiil markaasi ka tirsan ciidamada haatan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay wacad ku mareen in saacadahana soo aadan ay geli doonaan gudaha magaalada Baydhabo. Dadka shacabka ah ayaa waxaa soo food saartay cabsi xoogan, iyagoona haatan markaasi bilaabay inay isaga barakacaan xaafadaha ay markaasi suurtagalka tahay in ay soo weeraraan ciidamada daacaddu ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale, guddiga mucaaradka uga qaybgeli doona wadahadalada Villa Soomaaliya ayaa lagu soo koobay 5 xubnood sida xoguhu ay tilmaamayaan. Puntland iyo Jubbaland ayaa min hal xubin kule guddiga, halka saddexda xubnood ee kale ay ka socdaan isbahaysiga samata bixinta ee hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa soo jeedisay in hal xubin lagu daro garabka uu hogaamiyo Farmaajo, balse qaar ka mid a mucaaradka ayaa markaasi ka biyadiiday soo jeedintaasi, islamarkaasina sheegay in aysan aqbaleynin Farmaajona uu kusoo biiro xisbigooda ama uu markaasi isaga baxo gebi ahaanba wadahadalada, iyagoona markaasi sheegay in ay ogol yihiin wadahadallo markaasi laba geesooda, balse aysan aqbali karin in Farmaajo uu keligiis markaa gaar u taagnaado. Markana haddii aynu eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadal ka jeediyey madal markaasi lagu taageerayay isaga, ayaa waxa uu si adag markaasi u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markaasi sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaasi u awood sheegan karin mucaaradka, islamarkaana ay sii joogi doonaan xukunkana ay markaasi uga dambeyn doonaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu ka hor dhiman doono, maadaama uu dhowr jeer dil markaasi ugu hanjabay sida uu sheegay, iyaguna ay markaasi ka dambeyn doonaan. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sida tan.
Qarannimadan dadaa usoo dhintay, dadaa usoo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheekh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaaraa Talaabiib ka degay. Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade Odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fadhiisanaayo ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leennahay. Maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaagi waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin ee aad guryaha ka baxsatay ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jecleed dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagnayn, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tah.